Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Duruuf iyo Jacayl. Saynab reerkoodii arrinkii iyo dhibaatadii ay reerkii wiilkii Saalim ku sameeyeen, waa tuulo yar meeshii, hadalkii ayaa reerkii gaaray. Waalidiintii Saynab aad iyo aad ayay uga xumaadeen. Waxay dhaheen Saynab waalidkeed, waxay ku dhaheen wiilkaas bannaanka ka mar, waayo annaga odaga saas u hadlaayo wanaag iyo sharaf ma lahan, wejigiisa iyo xididnimona ma doonayno, mana rabno inay na soo galaan. Faraha uga qaad wiilkooda, wax faa'iida oo kaas laga helayo ma lahan, waayo aabihiis ninka saas u hadlay annaga ma tuugsanaaye tiri hooyadii, xooggeenaan ku shaqaysanaa, ama aan dhar soo tirtiro dhul ama meel maalin gelinkeedan cuntana sii iyo baahideenna ay gaartay, muxuu saas ugu hadlaya? Dadku waa dabaqado, waa qaar sare iyo qaar hoose. Bes waxay tiri waayahay, sidii ayay maba ka hari lahayne, taleefanaad iyo waxba lagama kala haysanin. Magaaladeedii waxay isku diyaarisay waxbarashadeedii kuntiinyada, magaaladii ay jaamacadda ka dhiganaysay ayay aaday, danaheeda ayay Saynab raacatay. Wuxuu sanado isguro warxii shaqadii isgurtaba, jaamacaddii ayaa usoo gabagabowday. Jaamacaddii waxay baratay ditooreyso waa caafimaadka. Ilaahay amarkiisa wixii oo dhan waa usoo gabagaboobeen, balse wiilkii Saalimaha isagana jaamacaddiisa wuu dhameeyey, gobolkuu joogay, laakiin reerkooda waxay kusoo ambiyeen inuu tago Canada. Canada ayaa la keenay, Canada ayuu meeshaas ayay ku kala go-een oo war iyo wacaal iskama hayaan. Nin walba waxbarashadiisa iyo danihiisa gaarka ayuu gaar u hagaajistay. Saynab way soo dhammaysay, way soo qalin jabisay, ayadoo aada iyo aada u faraxsan ayay kusoo laabatay isbitaal ku yaala magaaladii ay deganaayeen oo magaaladii yarayd ahayd ayay ka bilowday shaqo. Sidii ayay shaqo aada iyo aada iyo karti badan lasoo baxday. Shaqadeedaas ayay tagtaa iyo gurigooda, hooyadeed iyo aabaheed iyo way kaafisay. Insha Allah sheekada qaybaheeda ugu xasaasisanaa ayaa noo soo socdo, oo nafsiga odagii tan ku dhici doonto ayaa noo soo socota insha Allah. Bal waxyaalaha qaarkoodna inaad nala tiirisaan ayaan rabnaa. Janalka laaga iyo sheerka iyo sabscribe-ka noo saara insha Allah. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.